Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Runtii waxaan doonaya aan ka hadlo arrin yar oo muddooyinkii u dambeeyey dadku aada uga hadlayeen, iyadoo weliba taariikh ahayd dhacda oo bishiina soo dhaaftay ku beegnayd, bishii toddobaad, inkastoo iminkaan nahay bishii sideedaad iminkaan ku jirno oo maanta 15 ah. Aniga runtii haddii aan magacayga ku bilaabo, waa weriye Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan waddanka Sweden, lagana yaabo dadka intiisa badan inaad garanaysaan. Dhacdadan aan doonaya maanta inaan ka hadlo runtii waxa weeyaan dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho 1989kii ama 89kii, sida hadbaa loo yaqaano, meesha lagu magacaabo xeebta Jasiira dadka lagu laayay, dadkaasoo 49 qof, 45 qof, runtii tiradoodu labada noocba lagu sheegay, laakiin ay u badantay inay ahaayeen 49 qof oo xeebta Jasiira lagu dilay. Dhacdadan runtii waxaan doonaya in uga hadlo. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii la qabtay maalintii mudaharaadku ka dhacay, iyadoo runtii dadku intooda badan ay ka dhareegsan yihiin sheekadani siday ku bilaabmatay iyo halkii ay kasoo bilaabmatay. Dhacdadan runtii waxay ahayd dhacdo aada u foolxun oo xanuun badanna runtii reebtay, iyadoo dee ay 49 qof oo meel qura lagu wada dilo, dad aqoon-yahana ku jiraan oo dad kale waxgarada ku jiraan oo rag jaamacada ka baxay ay ku jiraan. Runtii waxay ahayd arrin murugaa bay ahayd oo aanay fiicnayn in dad Soomaaliya intay sameeyaan weliba dad kaloo Soomaaliya ay ku sameeyaan. Waana taariikh madow bay noqotay oo ku jirta buugga taariikhda. Waxyaabaha aan usoo bandhigayana runtii su-aal baa la isweydiin karaayo: ma dil baa laga badbaaday mise ma garanaysaa anagu dilka waanu ka dambeynay oo waqtigaygu uu ka dambeeyey? Dadkii dadkooda laga laayayna runtii mar walba waxaan leenahay tacsi ayaanu u dareynaa inta aanan programka gelin. Aniguna runtii dee sidaa imika waan sheegayo, dadkii la qabtay ee ciyaalka yareer ee meesha intay ku mudaharaadeen la qabtay oo dabadeedna xadhiggaa galay, waxay noqotay iyadana inaan soo bandhigaan ka hadlo. Runtii arrin waktigeedii imika taagan oo munaasab ila muuqatay. Kumaan fikirin marka hore inaan ka hadlo, laakiin dee haddana dhacdooyinka iyagaas qora, sheekooyinkuna Soomaalida waa titaraa, sheekaba sheekay keentaa, sheekooyinkana iyagaas furfura oo qofka biniaadamka waxaa laga yaabaa dee inuu mar un dhacdadiisa uu ka sheekeeyey wuxuu soo maray. Waxaa jira xitaa dee dad 40 sano, 50 sano gabaya tirinayay oo soo joogay oo soo taagnaa, haddana 50-kaa sano kadib laga yaabo inay buug qoraan taariikhdooda ku saabsan. Marka taariikhdu dee iyadaas qorto, qofkuna markii uu chance u helo baa laga yaabaa inuu sameeyo. Xilliga runtii waxaa dhacay waxa aynu ugu yeeri karno hayaankii weynaa, oo iyadoo noqotay 89kii wixii ka dambeeyey waqtiyadii dadka reer Somaliland ama reer waqooyiga xilligaa la odhan jiray ay aada uga soo hayaameen waddanka oo ay dibadaha usoo baxeen, iyadoo markii dhacdadaasi dhacday dadka 49-ka qofa lagu dilay xeebta Jasiira, 80% aynu odhan karno dadkii ku noolaa magaalada Muqdisho ee reer waqooyiga ahaa ay dibadaha u hayaamaan ama wadamada Yurub iyo Carabaha ay u baxaan. Inta badanna reeruhu ay dhallinyaradoodii iyo caruurtoodii, inamo iyo hablaba, ay waddanka ka saaraan, gaar ahaan weliba inamada. Marka runtii waxay ahayd dhacdo taariikh leh oo xusuus mudan ilaa iyo xad. Waxaa jirtay magaalada Muqdisho mudaharaad baa ka dhacay masaajidka lagu magacaabo Sheekh Cali Suufi oo ku yaala xaafadda Kaasaba Balaare ee degmada Hodan. Mudaharaadkana wuxuu salka ku hayay oo keenay oo sabab u ahaa kadib markii magaalada Muqdisho lagu dilay nin baadariya oo u dhashay waddanka Talyaaniga ayaama ka hor intaanu dhicin mudaharaadku. Marka niman culamaa baa la xidhay oo dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ay xidhay. Nimanka culimmada la xidhay waxaa ka mid ahaa sheekha la yidhahdo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo ah sheekh weyn oo qaariya oo Soomaaliyeed.
Oo masaajidka aabihii dhisay, isaguna imaam ka ahaa oo khadiibka iyo imaamka masaajidkaba ahaa. Sheekh Cabdirashiid markii la xidhay iyo weliba culamo kale, waxaa dhacday dadkii way ka gudoodeen arrintii, aad bay uga xanaaqeen, iyadoo markaa Sheekh Cabdirashiid iyo loo haystay in iyagu mas-uul ka yihiin dilka ninka baadariga ah. Dadkii waxay sameeyeen is-abaabul. Maalin Jimcaha baa soo gashay, masaajidkii Sheekh Cabdirashiid oo khudbadda ka akhriyi jiray uu ka maqayay, uu xidhan yahay. Dadki waxay go-aan ku gaadheen in la sameeyo mudaharaad. Runtii waqtigaan waan ka sheekeynayo, dee nin yar baan ahaa, ma garanayo 16 jir ama 17 jir, labada midkaan ahaa, laakiin dee ina yaroo reerkooda la joogo, ciyaala oo ciyaal iskoola. Masaajidkuna dee masaajidkaygii buu ahaa aanu ku tukan jirnay. Way garanayaan dadkii dee xaafadda Kaasbulaar degnaa iyo weliba Hodan. Dhacdadanna runtii waxay ugu kalifay inaan ka hadlo, waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya oo runtii aad dhacdadii loo soo fafaqay. Markaanuna waxaan sidhi, waar maadaamaad ahay dadkii la qabtay, bal horta intii adigu aad ka ogeyd bal ummadda aad la wadaagtid. 30 sanaa kasoo wareegay, ka badan baa kasoo wareegay, 31, 32, 89-kii bay ahayd. Horena ugamaan hadal runtii, manaan doonayda inaan ka hadlo, waayo wax anigu de shaksiyan markaan iska hadlo ma odhan karo dee dil baan ka badbaaday. Manaan dooneynin inaan magaranaysaa ka hadlo arrintan, sababtoo ah dee qofka biniaadamka waa la xidhi karaa. Dowlad bay ahayd, dowladdu dad bay xidhaysay, dad baa dembiye kala duwan gelayay. Meeshan waa Africa, mudaharaad hadday dhacaan, mudaharaadyada dee ilaa iminkan ku jirno 2020-kiiba dee cidna ma ogola. Adigu almuhiim waxaa dhacday maalintii mudaharaad ku dhacayay Jimcaha, annagoo yaryar ayaa waxaan wada soconay ninaanu habradaag nahay oo walaalkaya oo lagu magacaabo Cusmaan Cabdi Haybe oo reer Canada, iminka laakiin wadamada Carabta ku sugan oo ka shaqaysta. Masaajid markaan nimid, runtii waan xasuustaa, waxaan xidhnayn laba khamiis oo yaryar oo Carabahana looga keenay, oo dadku inta badan maalinta Khamiista waa kuwa, maalinta Jimcaha waxaan ka wadaa, waa kuwa soo xidhaa khamiisyada iyo macawsho yaryar iyo garan dabcan hoosta aanu ka xidhannahay iyo kaba yaryar oo sandala, sida caadigeeda dee dadku labistaan maalinta Jimcaha. Masaajid markaan tegin oo nolosha waxna lagu yidhi meesha mudaharaad baa jira, ha tegina, iska jooga. Maya, waan iska soo tukan dhawaan kuna, anagu mudaharaadka shaqo kuma lihin. Marka inankan habradaaganahay gurigooda iyo gurigaygu waan isku dhegannahay, adigu somehow laba guri saddex guri baa noo dhexeeyey, laakiin isku sakad baan nahay. Xaafadeeduna Kaas Balaarun bay ahayd oo masaajidka waxba dee nooma jirin ba, laamigun baa noo dhexeeyey. Almuhiim waxaa dhacday, masaajidkii baan nimid salaadii Jimcaha, dadku iyadoo masaajidka inta badan iska buuxo, khudbaddii wax yar ka dhimantay baan nimid, waan iska fadhiisanay, waa la eedaamay, khudbaddii baa la akhriyey. Dabadeedna khudbaddii markay dhammaatay, dadkii mudaharaad bay la sara kaceen. Annagu markaanu soo gelaynay masaajidka hortiisa boolis baa taagnaa, gawaadhi fara badan oo gaashaaman oo kuwa booliska ah, tiknika maan arkay runtii, laakiin dee gawaadhi gaashaaman oo kuwii boolisku ay isticmaali jireen ayaa taagnaaya, boolis aada u fara badan oo iskooska Kaas Bulaare oo masaajidkuna uu saarnaa oo ku yaalay lasoo dhoobay. Intaas markay dhacday, salaaddii markii laga baxay, bannaankaa loo soo yaacay, dabeedna waanu kala yaacnay. Booliska xabaday rideen, dadku way qaylinayaan, qaar baa dhagaxaan tuuraya. Marka aniga iyo ninkii aan habradaag ahayna Cusmaan maanu kala hadhin, waan wada cararnay. Runtii iskoolka Kaasaba Ballaare oo anagu dhigan jirnay oo ilaa dugsi sare aan kaga soo baxnay ayaa wuxuu kasoo horjeedaa meeshan la yidhaahdo masaajidkan oo mudaharaadku ka dhacayay. Laami yarun baa udhexeeya, gurigeyguna laamiga kale ee dhinaca kale laga tallaabayaa oo maxay hayday isaguna iskoolku muu dhawaa kasoo horjeeda. Marka waanu yaacnay, xabadihii wixii dhacayay iyo buuqii qayladii markiiba waar ineeri baan ku iri aniga ninkii waan cararnay, guri baanu gallay. Marka masaajidka iskoolkan Kaasbulaare dhinacaanu kaga soo jeedo masaajidka weyne, dhinaca kale guri kaga soo jeeda oo masaajidku iskoolku u dhexeeyo gurigaas iyo masaajidka ayaanu gallay.
Marka guriga dhowr qof baan ku galnay, waa sekad xaafadda iyadoo dee ciyaalkii xaafaddaanoo dadkuna ay garanayeen. Gurigii soo gala soo galo, gurigii baan galnay. Marka waxaan guriga ku galnay aniga iyo inankan habradaagana Cismaan Cabdi Haybe, Cismaan Jabaan baa la yidhahdaa, iyo waxaan ku galnay nin kale oo aanu saaxiib ahayno, ilaa naxariista uu dhintay, Cabdirasaaq Lafweyne la odhan jiray, oo 2000, waxaan ka wadaa 1996kii mise 95kii somehow ayuu wuxuu ku dhintay waddanka Holland, Ilaahay ha u naxariisto. Iyo weliba qof kale nala socday, qofkii minka runtii ma xasuusto, long time baa kasoo wareegay. Dabadeedna gurigii markaan galnay, xabaddii way socotaa, dadku way qaylinayaan, laakiin annagu maanu susugin xabad, mudaharaadna kamaanu qeyb gelin. Markiiba waanu yaacnay, ciyaal yarar baan ahayn, 16 jir, 17 jir ah. Gurigaasaan galnay. Gurigii markaanu galnay, reerkii guriga lahaa, odaygii islaantu way maqnaayeen. Guriga waxaa joogay ina yaroo dhalinyaro annagu isleegnaho, dee kubaddanaan wada ciyaar jirnay, iyo inan ay walaalyihiin oo ka weyneyd, oo runtii aan maranayna basketka u ciyaari jirtay naadiga Horseed la odhan jiray, oo isaguna degmada Hodan uu ku yaalay tarabuunka agtiisa. Intaas markay dhacday, meesha waan iska fadhiisanay, fadhigaan fadhiisanay, cabaar baan joognay. Waqtigii qadadii baa la gaadhay, inantii baa qadana siisay, qadada reerka ay u karisay dabcan. Markaa qof dumaro waayeel oo islaana guriga way joogtaa, iyo laba carruur bay reerku ahaayeen. Reerku reer carruur badan haysta may ahayn. Halkii baanu qadadii baan iska cunnay. Buuq anigu wax dibadda ka dhacay markaa war ma hayno, laanno markii ugu horreysay ba anigu guriga baanu soo galnay wax dhaceenba. Intaas markay dhacday, show annagu war ma hayno, dadkii mudaharaadayey dee dad waaweyn bay ahaayeen oo runtii mudaharaad ugu soo talagalay. Nin layidhi cornel buu ahaa oo dowladda ka tirsan oo dhar cad xidhnaa oo gaadhi watay baa show lagu dilay xaafadda laftigeeda. Meelaan kaba fogeynba gurigan aan ku jirno oo laamiga ah, guriguna laamiga ayuu saarnaa. Gurigan aan ku jirnaa saddex afar guri, shan guri meelahaas ayaa laamiga ka xigay. Guryaha Xamarna dadka garanaya hadda way garanayaan, guryo fiilooyin oo kulligoodba geed leh ayay ahaayeen, gaar ahaan xaafadahaas kaasoo balaar oo kale. Intaas markay dhacday, goor casar ah, anagu gurigaan iska fadhinaa, meel loomaan bixin. Inantii way nala hadashay, gabadh naga weyn bay ahayd, iyada wax kala garanaysay. Waan isku dayna inaan baxno mararka qaarkood, xataa waxbaa bixin, iska jooga. Casarkii markay ahayd oo aanu khamiisyadii iska bixinay, oo aniga iyo kulley ninkaan hordaaga nahay Cusmaan Jabaan, khamiisyadaan iska bixino, macawiis yaraan xidhannahay iyo garankii yaraa, kabiina dee halkaa albaabka hortiisaan dhignay, ayaa albaabkana lagu soo qaraacay. Marka albaabka marka lasoo qaraacay, runta marka laga hadlo, maadaama rag aada u dhalinyaro ahayn oo 16 iyo 17 iska garanaysaan maskaxdiisu sida u shaqaynayso iyo suu fakerayo, marna wax baqdinoo weynoo nagu jirtay may jirin oo aan ka ahayn dee in mudaharaadkaas iyo dembigaa dhacay. Laakiin dee waa laga yaabaa dadkii naga waaweynaa iyagu dee dareen kale ayay xambaarsanaayeen, oo waxyaabo fara badan anagu aanan fahmayn bay fahmayeen, qadiyado fara badan oo jiro anagu aanan markaa dhaadsanayn ayay iyagu dee dhaadsanaayeen. Almuhiim, albaabka la soo qaraacay, niman ciidana markaa soo galay, waa ciidankii militariga, waa niman dhalinyaro ah runtii. Nimanka loo soo gelayaa rag waaweynba maaha, waa niman dhalinyaro ah oo runtii da-doodu 30kii weli ayna gaarin qiyaastii bay u badnaayeen. Markay soo galeen gurigii, fadhigaan markaa fadhinaa aniga iyo ninkaan hordaaga nahay iyo nin kaloo saddexaad oo nala joogay oo dhalinyaradii xaafadun ka mid ahaa, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Lafweyne, Ilaah u naxariisto, ee dhintay, ee aan saaxiibkaan yidhi Holland ku dhintay, isagu wuu dhuuntay. Marka somehow imika ma xasuusto meeshuu ku dhuuntay, ma qolka hurdaduu ku dhuuntay, ma meel kaluu galay, laakiin ninkaas wuu dhuuntay. Aniga iyo ninkaan hurdaag ahayn, Cismaan Cabdi Habe, Cismaan Jabaan, iyo gabadhii guriga joogtay iyo inankii yaraa ee reerku dhaleen iyo islaantii weyneeda da'dahayd ee meesha joogtay, waxa iyagiiba dabaddaa noola soo saaray. Dabadda markaan usoo baxnay ayaa waxaanu aragnay show warba ma haynee, meesha waa lagu kala guuray oo dadkii waa la kala yaacay. Xabadaha intaa dadka lagu riday, xabadaha waan maqlaynay, laakiin dee dadkii qayladooduna in badan bay sii socotay mudaharaadku runtii. Dabeedna waxaa dhacday show xaafadiiba odayaashii iyo islaamihii iyo dhalinyaradii wixiiba waa lasoo guro, bannaankii dadku tubayin. Dabeedna dadkii baa naloo keenay.
Meesha waan cabaar taagtaagnayn. Marka markiina la soo saarayey, kaba xitaa maanu haleelin, dabadana laga soo kaxeeyey niman qoryo sita oo dee magaranaysa argagax bay nagu rideen oo ciyaal yarar baanu iska hayno dhalinyaro. Runtii waanu soo yaacnay, kabama sidana markaa. Khamiiskii xitaa maanu soo xidhano, maanu haleelin, oo dee cidna kula sugmaysa intaad khamiis xidhanayso, intaad dhar xidhanayso. Adi waa nala soo kaxeeyey. Dadkii markii bannaanka lasugu keenay ayaa nimankii askarta ahaa waxay yidhaahdeen dadkan wixii dadka aada u waaweynaa da'da ahaa, dumarka weliba badnaa waana laga reebay, guryihiina ku noqdaa la yidhi. Dhowr oday oo iyagu waaweynaayo da ahaana waa la reebay, gudaha ku noqdaa la yidhi. Carruurtiina waa la reebay. Wixii anagu aan ugu yaryarayn oo 16 jir iyo 15 jir iyo waxay ugu yaraayeen iyo wixii ka weynaa rag ahaa iyo dumarkii, wax ayagii gawaadhi baana lagu guray. Maca dumarkii waa la kaxeeyey. Dabeedna gawaadhidii markii lagu guray, gawaadhi waaweyn oo dee kuwii qalaabiga ahaa ee dhafuurqiiqa la odhan jiray ee askartu wadan jirtay ee militariga ayaana la saaray. Waxaana la geeyey rugta saraakiisha, meeshii la odhan jiray ee waddada warshadaha ku taallay, oo inta kaasbulaar marka laga baxo halkaas laga gelayo rugta saraakiisha ayaana la geeyey. Waa meel xeraa, I don't know inay ahayd xeradii kuliyaddii Jaalle Siyaad, Allahu yaclam, imika long time baa kasoo wareegay. Meeshii markiina la geeyey halkaasaana lagu xareeyey. Waa dad badan baan nahay, qiyaastii ilaa 200 oo qof dada baan nahay markaa qiyaastii. Meeshii baana lagu xareeyey. Marka dadkan aan idiin sheegaya lasoo guray waktigaas la guraya maaha dad reer qura ahaa ma ahayn, Soomaalidii oo meesha degneed oo dhan bay ahaayeen. Guryihii baa la qaraacay, albaabadii baa la furay, dadkii baa lasoo dareeriyey. Laanno annaga waxaa nala qabtay 14-kii bisha oo ah maalintii mudaharaadku dhacay laftigeeda. Dadkan Jasiire lagu laayeyna waxaa la laayay 17-kii bisha, oo iyagoo 17-kii baa guryahooda lagala soo baxay. Habeenkii lala soo baxay isla 17-kiiba dadka waa la laayay. Anu markaa 3 cashaan ku horreynay dadka. Waa sababtaan leeyahay anigu ma oran karo dil baanu ka badbaadnay, sababtaa dee 3 cashaan ku horreynay dadka lasoo kaxeeyeyna Soomaalida ilaah oo dhan bay ahayd ee meesha deganeed. Adigu almuhiim waxaa dhacday, meeshii baanu ku jirnay xeradaa rugta saraakiisha, qolal yaryar ayaa waan xasuustaana lagu xareeyey oo mid walba dad aad u fara badan oo tiradooda ma qiyaasi kara, laakiin dad aad u fara badan oo cidhiidhi aan isku ahayn ayaa lagu xareeyey. Adigu markay ahayd ilaa 11-kii mise 12-kii ahayd ma garanayo, dadkayga waa lasoo dareeriyey, soo baxana lagu yidhi. Marka dumarkiina waxaa la geliyey qolal kale, raggiina qolal baa la geliyey. Markiina lasoo saaray ayaa waxaa dhacday waxaa la wixii dumar ahaa horta waana laga reebay, kulli say oo dhan yihiin. Waxaa dumarka celiya, guryahooda ha tagaan. Wixii rag ahaana waxaan xasuustaa dhowr oday oo waayeela ayaana laga reebo, iyagana hala reebo. Intaydii kale oo 200 oo qof baan noqonay markaa waxaana la saaray gaariga. Marka waa rag keliya, dumar nooguma jiraan. Dhowrkaa odayna waana laga reebay waayeelka ah. Gaarigii markii nala saaray, gaari qurana lama saarin, ilaa afar gaari ba ahayn qiyaastii. Gawaadhidii baa dadkii loo kala qeybiyey, waana lagu guray, waanu dhaqaajinay. Waxaan isku daya inaan soo kookoobo insha Allah haddii Ilaha ka dhigo. Markii gawaadhidii la dhaqaajiyey, laba gaari oo baroonaa baa la socday oo ilaalinayay, iyo mooy saddex waxa ahaayeen, I don't know. Marka xagga hore mid baa marayay, xagga dambe mid baa marayay, baabuurtu isdaba socotay. Waana la kaxeeyey. Dabadeedna xeradan la yidhaahdo Dhanaane oo qiyaastii Afgooye u dhow ayaa dadka lagu xidhoo nala geeyey. Intii aan dhexda sii soconay, waxyaabihii qisada ahaa ee qosolka badnaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa gawaadhidu dhowr jeer bay istaageen, mar iyo laba qiyaastii ayay istaageen. Dabeedna markay istaageen waxaa nala socday nin la yidhahdo Kayse oo isagana runtii isku reeron baan ahayn, iyo inankan Habradaagano isagana aan isku reeron ahayn. La tacaarafu baa la yidhi, runtii qabyaalad ma rabo inaan sheego. Marka ninka Kayse la yidhaahdo inankan buu aan hurdaagan aan wada soconay bay isxigeen oo adeer u ahaa. Dabadeedna gawaadhidana lagu waday qalaabiga ah, waxaan ka wadaa dee kuwii dhafoorqiiq ahaa ee waaweynaa. Halkan sareef way bagaarahana askari baa saaran, xagga dambe albaabka dambe la furana labada koone ayay laba askari ka fadhiyaan, qoryana way sitaan. Marka way istaageen, meelna lagu wado marka anagu garan mayno, dadkii way kaftameen. Dabeedna nimankan runtii dadkan reer waqooyi waa dad dhiiran weeye, waxay ku yara dhiiranayeen inay askarta la hadlaan oo waxay iyagu ay markaa doonayaan sheegaan.
Dhacday ninkii KCF ku yidhi, "War haddaan iminka," askarigii baa ku yidhi, "haddaan iminka kusii daayo miyaad iska tagteen?" Markaasuu yidhi, "Oo maxaan u tegaya? Wallahi inaana tageen." So waayo waa maana garanaya meel aan marayaba, xaggaan u tagaa? Adigaa watay meel dee gey. Marka askartii waa qoqosleen runtii. Jawi markaa dee baqdina wuu jiray oo laba gaari oo tininkoo ku ilaalinaya iyo meel madow aad marayso. Runtii adigu sii naloo waday waa soo dhawaadkii, marba meel iska istaagaan, baabuurta kun yar bay isaga socotay. Goor dambe oo xilli dambaana waan ka baxnay, safarkii ku dhaweedna waan ka baxnay magaalada Muqdisho iyo xaruntaan ku xidhnayna rugta saraakiisha. Ad waxaana la geeyey almuhiim Dhanaane. Xeradan Dhanaane waxaan isku dayi doonaa sawirkeeda in halkan idiin soo dhigo insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, oo sawir gacmeed ku sameeyey qaabkii xeradu u ekeed. Xerada Dhanaane markaan soo galnay waa xero aada u weyn oo ciidamada lagu tababaro oo dad somehow diboo oo kale, dadka dibooyada oo kale la geeyo. Dabna xeradii markaan soo galnay geed weyn baa ku deyran. Xeradu qiyaastii sida haddaan sawirada sameeyo aad ka daawan doontaan, waxa ay leedahay meelo la yidhaahdo maxay hayday, raalliga ahaada soo qaracayaan iska xidha. Xeradu haddii sawirkeeda aan soo sameeyo sawirka arki doontaan, hoolal waaweyn oo ilaa afar hool qiyaastii ahaa ayaa ku yaallo, sida bakhaaradoo kale, sidaa weliba u dheer, oo dadka loogu talagalay in lagu xareeyo ama wixii meesha joogaa dee ciidan ha noqdaan ama maxaabiis ha noqdaan ay seexdaan. Hoolasha dhinacood waxaa ku yaallay suuliyadii baa ku yaallay. Dhinacan oo kale oo midigtaana intaan hoolasha iyo suuliyadaba la gaadhin waxaa ku yaallay iyagana xafiisyo iyo wax noocaas iyo guryo. Dhinacan dambe aan kasoo albaabka laga soo gelayna xafiisyadii waaweynaa meesha laga maamulayay baa ku yaalla. Marka hoolasha hortooda iyo dhinaca suuliyada oo dhinacan kaga yaalla hortooda waxaa ku taalla barxad weyn bay ahayd oo xeradooda aad bay weyneed. Dabana subaxii baa meesha nala soo istaajiyey. Aniga iyo ninkaan hordaaganahay oo isweheshanaa isag taaganahay, mid walba wuxuu xidhay macawiis iyo garan yar bes, kabana ma sidano labadeedo. Markaasay dabeedna nimankii baa noo yimid oo maxaad waxaa samaysay? Ah, bal ka yar eega. Mid baa aniga bal ka yar eega intuu leegay, maxaa mudaharaad kule dabeedna yaroo sas baaba nagu dhacay. Mase wallahi waxba maan samayn, waxba maan samayn oo ma hadli kartid, yani xero ciidan baad ku jirtaa oo square baa laga hayaa oo nimankii qoryihii sitaan ku ilaalinayay. Adigu almuhiim meeshii baa cabaar markii safna la geliyey ee aanu dhowr saf noqonay, saasoo kale soo dhinac taagay, waxaana lagu yiri timaha iska xiira. Timaha la iska xiirayo nimankan makiinaday noo soo diyaariyeen. Dabeedna hoolashan dadku ay seexanayaan waaweyn aan ka sheekeynaya sida bakhaarado kale, dhinacooda oo bannaan oo weyn oo geedkiina xagga dambe kasii xigo ayaa godad yar baa laga qoday. Waxay dhigeen foosto gobolo, bahashan yidhahdo foostada haafka laga jaro, biyo ku jiraan. Dabeedna waxay dhahaan biyahana madaxa marsada, timahana iska xiira, bahashan waxaad ku ridaan timihiinana godkaa ku gura, idinkaa iska xiiray. Laba walbo makiinad baa loo dhiibay, xabad makiinada. Anigii ninkan hawradaag ahayna Cusmaan Cabdi Habe Cusmaan Jabaan ba waxaa nala siiyey xabad makiinada. Dabana ninkii baa aan islaagna markaa Cusmaan runtii bilaan kala weyneyn wax weyn maaha. Dabeedna waxaan ku yidhi war iga xiiro, fadhiisuulaan kaa xiiro. Dabeedna halkan buu saas makiinadii marmariyo, hoolhoolayo, meel iga jarjarayo. Dee nin waxaan garanaya maaha, aniguna waan kasii darno, maba garanayo si tima loo xiiro waxaas. Dabeedna laba inan oo deris ahayn oo runtii ogaadeen bay ahayn, labada inan deris baan ahayn, waanu garanaynay iyaga timihii bay isu dhameeyeen markiiba iska xiireen. Waxaase niman awoyaashu usoo xiiri jiray tima ay ahaayeen oo runtii xariifiin ku ahaa. Dabadeedna nimankii waan hebel hebel waan ku dhegnay, da'an ahaana way naga yar waaweynaayeen oo ilaa aduu 20 jir, 21 jir meelahaas ah. Nimankii baan ku dhegnay, waxaan ku war anigana waad aragtaan suu ii galay, anna garan maayo, naga xiira timaha maadaama idinku isu dhamayseen oo labadiina waa isu dhukurteen. Dabeedna waa yidhahdeen labadii makiinadood tii iyagu ay isugu xiirayeen iyo tii anagu aan haysanay bay qaadeen oo labadiida waan fadhiisano, timii bay noo qoyeenoo adigu nimankii baa timii naga xiiray. Timii markay soo dhammaadeen ayaa waxaana loo qaybiyey gaaweytooyin, baashan gaaweytada la askarta ay xerooyinka askarta lagu isticmaalo inta badan ee askartu qaadato ee cuntada lagu cuno, waa bir yaroo jaandiya ama xadiida oo dheg yar leh oo askartu ay isticmaalo. Gaaweytooyinka waxaana lagu yiri gaaweytadaas aad haysanaysaan inta meesha aad ku jirto, gaaweytadaas hadday kaa lunto albaabka ka bixi maysaan baa nalagu yiri, iska ilaaliyo nin walba gaaweytadaada ilaasho. Dabana gaawatadii Gacantaan ku qabsano, waan yaabanahay dee niman caruur yar oo guryahooda laga soo kaxeeyey iyo rag kaloo iyaguba dee maxay aan dad waaweyn ahayn oo maxay iyagana dad waaweyna ama dee jeelal arag oo adigu dee somehow dadkii xoogaa argagax baa yara jira. Dad iska habiyo iska qoslayaan oo jiraan oo dadku dee waa kala duwan yihiin. Adigu almuhiim waxaa dhacday, waxaa subaxii waxaa naloo qaybiyey bahasha shuurada la yidhaha shuuro. Shuuradii baa qof walba gaawatadii baa saf baanu gallay, laba digsiyo dhowr digsi oo weyn baa halkan lasoo dhigay oo shuuraa. Saf baanu soo gallay, shuuradii baa lagu shubaa, qof walba u qaataa. Marka dad dee shuurana aan cuni jirin, qof walba gurigiisii buu ka yimid, noloshan iyo dhiboonimadan iyo askarnimadan iyo umay baran. Dabadeedna shuuradii baanu waxaan ku samaynay garaweyne, waana cuni kara weyne runtii. Dabeedna gaawatada iyadana laga rabaa oo dee hadhowna aan ku qadaynaynaa. Ta kale, gaawatada laftigeeda suuliya halkaa ku yaala dhinaca bidixdeedaas oo kale, suuliyadan barkad weyn baa ku hor taalla, barkadda biyaha ka buuxa. Waxaad darsanaysaa gaawatadaadan baad darsanaysaa, gaawatadan cuntada ku cunay laftigeeda ayunbaad biyaha ku darsanaysaa, ila ma haysatid weel kalood kusoo istijootid. Iyadoon baanu dhegta qof walba halkaas ku sitaa. Dabeedna dhegt biyaha darsanaysaa, suuligaad la gelaysaa, hadaad istijoonaysid xaajadaada kusoo gudanaysaa, biyahaasaad isaga maydhaysaa. Markaad soo baxdana gaawatadaadun baad yara maydhmaydhaysaa, hadhow qadadii baa lagugu ridaya iyada laftigeeda. Dabeedna shuuradii baanu god baanu qodnay, waanu ku daadinay wixiiba. Dabeedna waan ku dadnay si maaragtay aan dee waa ceesh wixii ma garanaysaa aan dib inooga raacin, ma cuni karno. Haddana qadadii baa la gaadhay. Qadadii markii la gaadhay ayaa bariis cad baa haddana naloogu shubay. Bariiskii caddaa isagana waan cuni kari weyne runtii. Sidii oo kale aanu u daadinay, intaan god yar qodanay baan ku gurnay oo qof walba aasoo saas u geliyay si gaawatadan dee u maydha dee ilan iyadu buu hadhow isticmaalayaa xataa suuligii. Dabeedna waxaa dhacday waxyaabaha kale la yaabka waxaa ka mid ah hool meeshan barxaddu barxad weyn oo runtii aada u weyn lahaa jeelku lahaa. Dabeedna subaxii markii shuuradii aanu daadinay aan cuni kari weynay, intaan qadadii la gaadhin waxaana lagu bilaabay orod. Dabeedna saasaa loo ordaya, askartu dushana saasay noogaga hareeraysan tahay, qorigii dhegta ku sitaa, dhangadna way sitaan, dhangad dheer. Gudahana way ku jiraan, dhexdeedan aan ku wareegaynana way ku jiraan, dushana way naga wareegsan. Dabeedna waxaa nagu orda. Dabeedna waan orodnay, waan orodnay. Runtii anigu dee niman yaroo iska kubaddana ciyaaro sports aan hayno, aan xiiqdin iyo waxba ku jirin balwada lahayn. Dabadeedna dad badan oo dee ku tabcay baa jiray orodkaas oo kale oo runtii joogsada waa nala odhan waayay. Ma garanayo inta saacadood aan ordinay, laakiin waan socon ordayno. Qofkii ordi waayena askarta nagu wareegsane ama dusha naga wareegsan ama gudaha ku jirta dhangadaasi la dhacaya. Qaar baa ragga dhacaya oo dee ordi kari waayo, wadnuhu istaagi gaadhayba. Dabadeedna si aan u ordaynay adigu duhurkii baa la gaadhay. Qadadii waata bariiska cadda la siiyey, bariiska waan daadinay. Casarkii nimankan waxayba waqtigana lagaga dilay doonayeen oo dee 200 oo qof baan nahay markaa. Dabadeedna casarkiiba waxaana lagu yidhi halkaas marba qof baa loo yeedhaa, nimanba halkaas soo fadhiisto, miis iyo kursi soo dhigtay, marba qof uu yeedhaa. Dana waxay yidhahdaan magacaaga sheeg iyo gobolkaad ku dhalatay. Qabiilna lama weydiin runtii, qabiilna lama weydiin, laakiin waxaana lagu yidhi waxaad sheegtaa magacaaga iyo gobolkaad ku dhalatay. Dabeedna magacaaga un sheegay, anigu Barkad Cabdillaahi Maxamed Belal baan ku yidhi. Xaggaad ku dhalatay? Muqdishoan ku dhashay. Oo runtii Muqdishoan ku dhashay. Anuu yar baa laiga kaxeeyey waddankan Somaliland ama waqooyigaa la geeyey, markii dambena haddana anuu yarun baa laigu celiyey Muqdisho. Dabadeedna waxaan ku Muqdishoan ku dhashay. Afkayguna reexan warbuska ah, dee cid saa u dhahday si ma jirin, hataa gobol asal ahaan aan kasoo jeedo. Dadkii o dhan saasaa loo weydiiyey, kulli qof walba magaciisa saddexan baa la qoray iyo qabiil, qabiil maaha ee gobolka uu ka yimid. Intaas marka dhammaatay, aduu habeenkii sidii baan ku seexanay. Waagii baa baryey. Waxaa noogu daray horta habeennimadiiba waxaa la keenay 50 qof oo cusub ayaa naloo keenay, iyo subaxii in la keenay baana kala garanayna. Aduu 50 habeen markaa meesha u haynay baa 50 qof baa la keenay cusub. Markaase waxa 50 qof gaaweytooyin looma hayo, 200 baan haynay bay yidhahdeen. Marka idinkeeda la isticmaali doonaan, laakiin yaa weylak bay qofku gaawatadiisaas ka lunto, wallahi inaan albaab ka baxayn baa nalagu dhaartay. Dabadna bahashii waan xasuustaa habeenkii hoolka markaan saxnay, intaan gacanta saa u gashtay gaawatadii. Raggu waa sibidh, meeshan la seexanaya hool weyn oo bannaan oo sibidha weeye, furaash iyo sallitoona ma yaallo.
Dabeedna saasaan isu garab seexday, garba siman. Dabeedna intaan halkaas gaawatada saa u suranay baa gaawatadina waan barkanay, laanna waxba ka baqasaa bahasha yar in lagaa xado, hadhow waxaad ku cunto heli maysid. Oo dabeedna waan barkanay gaawatadina. Waagu markuu baryay, adigu nimankii xal baanu samayno, gaawatooyinka annagaa isuga bedelay, oo markaan ku dhamaysan aanu siinaynay kuwa kalena qaarkood aan ku caawinaynay. Waxyaabaha kale la yaab kale aanu soo maray waxaa ka mid ahaa markii aanu ordaynay, anigii ninkan habwadaaganay Cusmaan Jubaan, maanu sidan kabo, saan idii sheegay, macawiis yar iyo garam aanu sidanaa. Meesha lagu ordayo saa loo wareegayo afarta koone ee saa loo wareegayo, koone ka midaba wuxuu lahaa qocondho, qodxaan yar loo qocondhaa buu lahaa. Dabana askarigii qocondhada hortiisuu taagan yahay, wuxuuna doonaya in dabadiisa la maro oo lasoo ordo. Dabana waan dabadiisi baan kusoo orday. Runtii anagoo saa u boodboodayno qocondhadiina mudday, mararka qaarkood mid kab ka dhacday baan arkayno, kabtaan la sii boodaynay xabad qura. Dabana nin askari wanaagsan oo dee dadka qaar baa Ilaahay baa dadka kala wanaajiyey. Meeshan qocondhada laba askari, saddex askari baa taagnaa, meel weynna way ahayd runtii. Dadku kabay siteen, way ku dul ordayeen oo dhib may lahayn, laakiin wuxuuna arkay aniga iyo ninkan hurdaaganay inaanu kaba sidan, qocondhadiina aanu markii koowaad ku orodnay. Dabana saasuu noo eegay ninka askariga ahaa, wuxuu yihi: "Halkan hortayda orda," buu yidhi. Duku dabadiisaan ordi lahayn oo qocondhadiya saasuu taagay, wuxuu yihi: "Hortayda orda si aan qocondhada nooga badbaadiyo maadaama kabalaanay." Dabana hortiisa waan orodnay. Dabeedna dadkii way nagu daydeen oo wareeggii baaba noo soo gaabtay oo hortiisii dadkii oo dhan markii dambe uu iska daayay oo isagaa meeshii istaagay qocondhada, dadkii oo dhan hortiisa ordeen. Habeenkoo markaan seexanay, maalintii labaad baa waxaa dhacday qisooyinka cajiibka. Waxaa ka mid ahaa shalato shuuradii waanu daadinay nala siiyey, bariiska cadda waanu daadinay, casarkii haddana bariiska laa nala siiyey waan daadinay, mooye somehow shuura wuxuu ahaa garan maayo, waan daadinay. Waanu kibirsaneen markaas waa guryahayga waanu ka nimid oo dad kibirsan oo carruur yarar iyo dad guryahoodii ka yimid baan ahayn oo dadka kale dee waaweyn. Adigu almuhiim, dadku subax markuu waagu baryey ayaa shaloo dhan anagoo qatanin oo shuuradiina daadinay iyo bariiskii baa alesaydu hore waxaa nala siiyey shuuro. Dabana shuuradii waanu gaajoonanaa markaa runtii, shuuradii baanu qabanay, way kulushahay, waan iska yar qaboojinay, waan iska yar qaboojinay, marba fartaan ku leefaynay, saasaan marba lahayn, saasaan lahayn. Markii dambe noo qaboodina waanu laacnay gebigeediiba, laanno niman shaloo dhan gaajoonay baan ahayn oo guryahoodii ka yimid oo iska kibirsanaa. Sidii baan shuuradii ku cunnay. Adigu waa nala orodsiiyey, orodkii baan haddana gallay. Rag baa daadanaya, rag baa ooyaya, qaar baa socon kari waayey, qaar baa runtii dee wallaahi tacab bay ahayd. Yaano mararka qaarkood wax soo talo may ku yidhahdaan istaag 2 saacadood ama 3 saac inta loo ordayo garamayso. Okay. Marka runtii waxaan jeclay inaan idiin soo koobo, laakiin marka runtii maanu kala garanayn inaanu nahay askar dhibooya oo loo tababarayo dagaalo iyo askarinimo iyo inaan maxaabiis nahay, laanno 3 saacadood ama 2 saacadood oo oroda oo markuu dhan lagaa kala joojinayn arrin waxay ahayd tacaba oo aada runtii dad badan ay ugu dhibaatoodeen dadkii meesha ku jiray. Intaasi markay dhacday meeshii, adigu marka qaarkood waa nala fadhiisanayey, niman askaraa noo imanayey, way noo khudbadaynayeen, waxbay nin walba wuxuu doono noogu khudbadaynayey, qaar wax fiican noo sheega iyo qaar ma garanaysaay noo hanjaba iyo qaarna maaga, intaba way lahaayeen. Annagu waxaan ku qasbanay inaanu dhegaysano maadaama nahay dad maxaabiis oo dee lasoo xidhxidhay oo lasoo qabtay. Waxaa dhacday habeenkii koowaad markuu dhammaaday, habeenkii labaadna uu noogu dhammaaday, jeelkii baan ku jirnay. Dadku runtii waa la iswareysanayaa oo dee dad badan baa jiro active oo iyagu laga yaabo markiiba xitaa anagu inaanu reer Somaliland ama waqooyi ka nimid, dad badan baa soo ogaaday oo gooni goonaa la is urursanaya. Waxyaabaha kale qosolka waxaa ka mid ahaa runtii dumarka, dumar aan u malanaya meeshu tuulo yar weeye Dhanaane. Markaa dumar malaa tuulada degan, maaskarta xaasaskoodii bay ahaayeen, ma garanayo, ayaa maalintii koowaad markii meesha aanu ku jirnay, maalintii labaad ayay noo yimaadeen, way noo soo beec mushtar tageen, waxaa soo qaadeen caano yaroo ciira ama garoora iyo muus iyo liindhalaan iyo waxbay keeneen si aan uga iibsano. Marka aniga iyo ninkaan abrudaaganahay lacag maanu sidanoo dee inamo yararoo iska macawiis keliya xidhan iyo gar yar baan ahayn. Waxaa ninka Kayse la yidhaahdo mar hore aan ku magacaabay videoga xaggiisa hore oo ninkan aanu habrudaaganahay adeeru ahaa.
Ayaa dee isagoo nin weyn oo markaa shaqaystu ahaa oo runtii isaga lacag sitay. Dabeedna wuxuu noo iibiyey muuskii iyo caanihii iyo liindhanaantii buu noo iibiyey si aan bariiska nagu cunno. Dabadeedna intii baanu iska qaadanay, caanihii baanu ku darsanay bariiskii, waanu cunnay, waxoogaa nafisay baan noqonay oo dee si fiican u qadeeyey. Adigu sheekadu waxay kusoo dhammaatay, annagu in yar baanu ku jirna meesha. Habeenkii koowaad markaan meesha ku xidhnayn, dad baa la sii daayay. Subaxii markuu waagu noo bariyey ee habeen qura aan ku jirnay, dad baa baxay oo dadkoodu yimaadeen oo lasoo ogaaday. Marka inan yaroo annagu aan isku xaafad ahayn oo kaas bulaari nala degnaa ayaa ka mid ahaa dadkii lasii daayay maalintii hore ee habeenka qura meesha u hoyday. Inankiibaa xaafaddii tegey, dabadeedna wuxuu u sheegay, aniga markaa reerkaygu runtii hooyiya aabbiyo abday bay ku maqnaayeen, Allah naxariisto, labadu way dhinteen. Wuxuu u sheegay inankan habwadaaga nahay aabihii Cabdi Haybe Cige iyo reerkii dee habaryartii Faadumo Cige Qaalib iyo reerkii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi inamadii waxay ku xidhay Dhanaane. Dabeedna habeenkii labaad meeshii markaan u hoyanay, maalintii saddexaad oo laba habeen meeshaan seexanay, casarkii annagoo saa u fadhina oo gaawatadii yarada halkan ku sidana oo naloo qudbadaynayo ayay adaala ku roon yahay. Waan xasuustaayo nin askari ah ayaa halkaas kale ka soo baxa oo wuxuu sidaa laba fayl ayuu sitaa markaa. Dabeedna wuu soo socda, soo socda, meeshuu soo istaagay. Markaasuu magacayga yeedhi, Barkad Cabdilaahi Maxamed. Markaasaan ku aniga dee gacantii la soo booday, tacab baa lagu jirnay runtii oo meesha aad baa loo baqayay. Dabadeedna ciidankii kale hurdaagan magaciisa buu yeedhi, Cismaan Cabdi Haybe, soo kacbu labadiina. Uuna soo kiciyo labadii gaaweeto halkan noogu jira ayaanu soo bixino, san askarigii na hortaagnaa ee noo khudbadanayay ayaanu u dhiibnay. Marka anagu ma ogolin dad, markaa dad lama laynba aslan, laanno annaga waxaana la xidhay 14-kii maalintii mudaharaadku dhacay, 15-kii, 16-kii meeshaan ku jirnay. Maalintaan ka subaxnayna qiyaastii maalintaas 17,000 bay ahayd. Dadka la laayayna maalintii 17-kii baa guryahooda laga soo guray, habeenkiina waa la laayay. Marka sheekadaas annaga totally way naga dambeysayba. Adigu almuhiim waxaana la geeyey meesha xafiiskii meesha laga maamulayay. Nin yaroo dhalinyaro ah oo aan malanay inuu reer Gada aha, Mareexaan ahaaba haystay oo corneyla waxaa la fadhiyay markaa oo annaga na soo daayay oo Ilaahay noo soo diray nin odaya oo reer Somaliland ah oon isku reernahay oo weliba inankan wadaaganahay ay isxigaan oo adeer u ahaayo la odhan jiray Ismaaciil Baaruud, oo wuxuu ahaa generaal ciidamada booliska, kuwa traffica, booliska caadiga maahan, kuwa trafficu ahaa. Ayaa waxayse soo raaceen odaygii inankan habrudaagan ee dhalay, Ilaah u naxariistay, uu dhintay, Cabdi Haybe. Gaadhigii wuxuu soo kaxaystay booliska, ma garanaysa, calaamadda xagga sare ku lahaa ee midabkii booliska ku buufsay, laanna magaalada badow bay ahayd, waddanka badow baa la geliyey koonfur oo dhan, cidna may soconayn. Dabana ninkan wuxuu soo labistay generalkiisii buu soo labistay, Ismaaciil Baaruud, Ingiriisku iminka ku nool yahay Ismaaciil Baaruud, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dabadeedna Ismaaciil Baaruud baa meeshii markaan gallay, Ismaaciil Baaruud baan ugu gallay oo ninkii meesha haystay la fadhiya. Dabeedna waraari ma fiicanta una salaamo, adeer nabado, laba yaroo diif baa naga muuqato, laba habeen iyo laba maalmood baa meesha ku xidhnayn oo nala wareedsiinay oo shuuraan cunaynay oo tacab ayaa adigu noo soo dhammaaday. Dabadeedna odaygii markaan aragnay halkan oo kale laba kursi baan fadhiisanay oo markaasuu yidhi waa kuwan, kuwan ba ahaayo. Okay, ninkii bay wada hadleen, wuxuu ku yidhi okay, waa ay kaxayso. Warqadaana laga qorqoray, waxbaanu saxeexnay. Marka laba habeenoo qura, only laba habeen baan u hoyeynay meesha. Dabeedna wuxuu yidhi okay, waa yahee, waad socon kartaan. Odaygii baana soo kaxeeyey. Odaygii markuu na soo kaxeeyey wuxuuna soo saaray gaadhigiisii. Marka odaygii inankan habwadaaganay dhalay, Cabdi Haybe, ilaa u naxariisto, bannaanka ayuu joogaa, xerada ma soo geli kara isagu. Odaygan ciidanka unbaa la soo daayo keliya. Dabadeedna waxaa dhacday, bannaanka markaan usoo baxnay odaygii baan la kulanay. Odaygina gaarigu soo fuulay, anigu xagga dambaan fadhinaa, odaygina xagga horu fadhiyaa. Marka odayga wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi ninkan xerada haysta adeerkii oo isagoo malac ciidamada booliska ahaa ayaanu saaxiib ahayn buu yidhi, oo aanu dee in badan in badan wada shaqaynayna buu yidhi. Marka inanka laftigiisa guriga adeerkii buu dee iman jiray ama joogay somehow, iminka aad ma sii xasuusto, laakiin dee inanka way is yaqaaneen Ismaaciil Baaruud. Dabeedna Ismaaciil Baaruud baa naga soo daayay.
Markiina la soo daayey, magaaladii waa bandow, weliba xaafadda Kaasbalaare gaar ahaan waa bandow wey, totally lama geli karo. Dabeedna waxaana la geeyey xaafaddii la odhan jiray Madiina ama Wadajir ayaana la geeyo. Inan in Cabdi Hayba oo ninkan aan wadaagana aan wada soconno ay walaal yihiin oo ka weyn inankii curadka ah reerka ugu weynaa oo aroos marka ahaa oo xaafadda guri ka degay ayaa gurigiisi baa nala geeyey. Reerkii baan u tagnay, wuxuu yidhi aniga hayla joogaan inankii, maadaama Kaasba Ballaare iyo Hodan iyo dhulkii ay bandow yihiin oo weli ay kala xidhan yihiin. Odaygii noo adeerka, ilaa u naxariistay, Cabdi Haybe, iyo odaygii jarnaalka ahaa ee Ismaaciil Baaruud noo israacan, way naga tegeen. Aduu halkii baan waxaan joognay dhowr cisho, ma garanaya, 4 cisho, 5 cisho waxay ahayd. Markii dambena adigu inankii baa gaarigiisii nagu soo qaaday oo wuxuuna keenay xaafadii oo kale ila degtay. Markaa Ismaaciil Baaruud, khayr Allah siiyo, runtii dee wuxuu ka mid ahaa jarnaaladii iyo saraakiishii dowladdii booliskii. Weliba Hargeysaan isku aragnay sanadkii 2017-kii, iminka 3 sannadood ka hor baa Hargeysa ku arkay. Amarka Ilaahay, inanka aanu wadaag ahayn ee markaana la wada xidhay, Cismaan Cabdi Haybe, Cismaan Jabaan, oo isaguna iminkaas aan idin sheegay baac mushtar business oo waddamada Carabta ka shaqaysta, isaguna uu joogay. Dabeedna Ismaaciil de wejigiisu igu yaalay, laakiin 30 sanaa kasoo wareegtay iyo dheeraad, nin weyn buu sii noqday. Hodheelka waxaan isugu soo galnay maamuus somehow iyo golden inuu ahaa kala garamaayo. Dabeedna wuxuu igu yidhi, warka halkaa Barkado markaan isaga salaamay, ninka odaygaa ma garanaysaa? Markaasaan saa u eegay. Markaasuu waa ninkii jeelka inaga soo daayay, Ismaaciil Baaruud. Dabeedna odaygii baan ku dhegdhegay, waan salaamay, adeer ma fiican tahay? Waxaan ku yidhi abaal weyn baad nagu leedahay anigii ninkan Cusmaan, taariikhdayada baal dahabaad kaga jirtaa. Dee ninkii intuu soo labistay jananka jeelkii noogu dhex yimid, weliba dhalaana ahaa oo ka baxsanaa Muqdisho, ma garanayo, 50 kilomitr, 60, 100 intuu jiray. Marka runtii ma qisixi karo, beentu waa xaaraan weeye. Dabadeedna halkaa noogu yimid na soo daayay dowladdii Siyaad Barre ee caynka ahayd ee naga soo saaray gacantoodii. Dee alxamdulillah, laanno dadkii qaar baa bil ku xidhnaa, qaar baa 2 bilood ku xidhnaa, qaar baa 3 bilood ku xidhnaa. Muddo aad u dheer bay dadka qaarkood kusii xidhnaayeen. Ma garanayo intay dadkaas kusoo dhammaadeen oo qolo walba sidii loogu yimid. Waa dhici kartaa in qaar markii dambe layska soo daayay markii cid u yimi weyday. Marka ninkii sidii buu nagu soo daayay. Odaygii waan kaftanay, wuxuu igu yidhi adeer, berigaas waxay ahayd berigii aanu ragga ahayn ee dee xiniyaa lahayn, hadda anagaa waan gaboobnay. Waxaan ku adigu taariikhdaadu ma gaboobaysa baan ku idhi adeer, laanno dee ninka raggaa maalintii adagtay baa la bartaa oo jeel baad nagala soo baxday baan ku idhi, aada u khatar ahaa. Marka sheekadan runtii si markii lagu soo daayey, markaa kadib baa dadkii 49-ka qof ahaa, sidaan idiin soo sheegayba, dee marraba hadalka inaan ku noqnoqdo, annaga waxaana la xidhay 14-kii, 15-kii baa kasoo wareegtay, 16-kii baa kasoo wareegtay, 17-kii baa dadkan guryahooda lagala baxay. Dabadeedna waa la jasiiro la geeyey, la xasuuqay, dadka halkaa lagu laayay. Laakiin sheekadan waxaan uga sheekeeyey oo keliya, runtii waan arkay dad badan oo ka hadlaya taariikhdan iyadaas qorta oo ma garanaysaa dee qof kastoo biniaadani meel buu dee kasoo gelayaa. Xabsiguna dee xabsi runtii xanuun kulul buu ahaa, oo waxaa xanuunka u yeelay xabsigan oo dhibaatadiisa soo saaray. Dadka haddii la xidho dee maalin walba dadka waa la xidhi karaa, ninka meel walba dadka waa lagu xidhaa. Laakiin waxaa xanuunka u yeelay sheekadan xiisaha u yeelay waxay ahayd 49-ka qof ee la toogtay ee la laayay bay ahayd. Taasaa keentay markaa inay noqoto qiso, inuu noqdo xadhiggii oo dadku ay ka sheekeeyaan. Runtiina waan jeclahay in arrimaha noocaas oo kale aanay mar dambe ka dhicin deegaan Soomaaliya ay degan tahay, oo arrin masiiba weeye 49 qof oo inta lasoo qabtay meel la istaajiyo oo baas la mariyo. Runtii ma aha wax qalbiga qofka biniaadamka uu qaadan karo ama uu ogolaan karo ma aha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii laga nool yahay, ma garan karo inaan odhan karo dil baanu ka badbaadnay iyo ma garanaysaay me kamaanu badbaadin, sababtoo ah dadkaa taa qiimeynaya oo iyagu fasiraya oo ka sheekeynaya. Marka kolley dhacdooyinka jeelasha dee ragbii buu ka sheekeeyaa baa layidhi, dhacdooyinka jeelasha iyo sida dadka loo xidhay. Waxaa jirtay Imaaraadka maraan joogay ayaa oday aanu saaxiib ahayn oo runtii oday weyn aabahay leeg buu ahaa, aan wada shaqayn jirnay, shirkad baan ka wada shaqayn jirnay. Laakiin nin fiican oo qalbi wanaagsan oo dhalinyarada la kaftama buu ahaa oo aad qurbaawi ahaa oo aad u furfurnaa, reer magaala. Waxaa la odhan jiray Ina Jabdhurwa ayaa la odhan jiray, nin wuxuu ahaa reer Laascaanooda. Dabal odaygii baan qisadan uga sheekeeyey beri anuu Imaaraadka joogna muddo hore. Odayna waan kaftami jirnay. Dabal odaygii intuu saa eegay ayuu wallahi inaada sahlanayn buu igu yidhi, ninkaaga Siyaad Barre xidhay. Dabeedna Oo adeer Siyaad Barre maxuu igu xidhay? Ina yar baan abaa kuna ciyaar iskuul oo xaafadoodii joogeen. Siyaad Barre isagaa iska kii qabsado, dee mudaharaad baa naloo xidhay. Marka sheekada runtii intaasaan kusoo gabagabeynaya, waan idinku dheereeyey idinkoo raalliga ah, laakiin waxaan usoo qaatay oo runtii dee dhacdada dee keligeyna maan ahayn. Meesha 200 qof baa lagu xidhay. 200 qofna dee wixii Ilaahay cimrigooda u dheereeyey dee kolleyba waa nool yihiin oo waa joogaan. Qof walbana dee xusuus bay ku tahay isaga u gaara xilliyada iyo waqtigaa iyo dhibkaa uu soo maray. Marka taariikhdaasi saasay ahayd. Dadkaa dhintay ee la dilinaya Ilaahay ha u naxariisto. Runtii habeenada dadka kaas balaar laga baarayey de way joogeen, oo aniga laba ninoo walaalay baa joogay magaalada, oo waxaa joogay carruurtan habrodaaga nahay, ninkan ila socday Cusmaan ay walaal ahaayeen, toddobay ahaayeen, Allaha barakeeyo. Marka dee may Ilaahay uu ka badbaadiyey oo lama soo qaban, oo dee way joogeen xaafadda iyo magaaladaba way joogeen badankoodu. Qaar maqnaa baa jiro dibadaha ku maqnaa qiyaastii markii waxaan dhacayeen, laakiin badankoodu way joogeen. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey oo iyaga lama qaban. Annagana in nala qabto oo taariikhdaa yar aanu soo marno oo dowladdu saas gacanta noogu yar qabato oo aanu runtii waayaha noocaas kalaa soo marno, dee wax qornaa bay ahayd oo dee xagga Ilaahay ka qornaa. Marka runtii Somaliland waxaa loo baahan yahay inay iyagu kuwaana qaataan, oo runtii waxyaabaha dhacdooyinka noocan oo kale soo maray, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoto, in lagu waayo arko oo qof walba meesha uu joogo uu ogaado inaanay dhibaato iyo cunfi iyo dagaal iyo dad lalaaya inay reebayso un taariikh xun oo dadkana ay yeeshaan. Markastana waxyaabaha waxaasoo kale keeni karana in dadku ay ka dheeraadaan asalkooda bannaanba ayay ku wanaagsan tahay, hadday noqon lahayd dowlad wanaagga iyo magaranaysaa dadku inay si fiican u wada noolaadaan, iyo dadku inay is aaminaan, iyo dadku inay ogaadaan inay mid qora yihiin, waddanna wada leeyihiin. Taas wey taa waxyaabaha noocan oo kale lagaga dheeraan karo, lagaga fogaan karo khilaafyada iyo dadku inay isqabsadaan iyo haddii la kor yahay in aragtida lagu kala duwanaan karaa, laakiin dadku inay khilaaf fara badan oo had iyo jeer dhex taagnaado akhirka waxay keeni kartaa in tan oo kale ay dhacdo. Marka Ilaahay naga ilaaliyo taas oo kale inay mar dambe oo soo marto waddankeenna. Dadka reer Somaliland dadka laga laayeyna iyagana waanu tacsiyeynaa. Inan qura ka badbaaday xilligaas, sida taariikhda lagu hayay dhabta saxda, inan qura ayaa ka badbaaday. Marka inankaasna dee uuba hadlay isaga laftigiisu berdhexaasa Hargeysu yimid, oon arkay isagoo hadlaya muddo 3 sano 4 sano ka hore maruu Hargeysa yimid baa jirtay. Muu garanay marka inuu dhintay inuu nool yahay. Marka taariikhda intaasaan kusoo koobayaa. Waa wixii anigu aan usoo taagnaa dhacdada ahayd, oo ninka raggaa dee isagoo yar iyo isagoo weynba wuxuu soo maray waxay u noqonaysaa buuggiisa taariikhda ayay u gelaysaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii waan idinku dheereeyey, waqti dheer buu noqday. Taariikhdaas oo laga hadlayo oo dad badan ka hadleen oo ay sheegayaan markaan arkay baan aniguna, maadaama goobjoog ka ahaa, dadkii arrintan ku dhacdayna aan ka mid ahaa, inaan aniguna ka hadlo aan go'aansaday. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Barnaamij maaha oo idin odhan maayo intiin barnaamij dambe ku kulmayno, laakiin waxa weeya waa dhextaal taariikha oo ku saabsan taariikhda Jasiire ka dhacday sanadkii 1989-kii ama 89-kii. Kulleyba waxaan leeyahay dhammaantiinba, anigu waa Barkad Cabdilaahi Maxamed, dee nin weriya oo ku sugan waddanka Sweden, sida intiina badan baad garanaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.